Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo beenaysay in la siyaasadeeyey arrimaha xajka ee sannadkan. Xaaladda caafimaadda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hagaagaysa. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo sheegay inay bilaabayaan howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Askari Soomaaliya horey uga tirsanaa booliiska Minneapolis ee Maraykanka kuna eedaysan dilka haweeney u dhalatay Austareeliya oo xabsiga laga sii daayay. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga haynana waxaa ugu doroon: Turkiga oo taageeraya in dowladaha Finland iyo Sweden ay NATO ku biiraan, iyo 8 qof oo rayida oo lagu dilay weerar kala duwan oo ka dhacay dalka Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 29-ka bisha Juun, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaa inoo warramaya saaka.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkiyo fisan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in la siyaasadeeyey arrimaha xajka ee sanadkan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli ay cabasho ka muujisay xukuumadda madaxweyne Biixi tirada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ku soo aaday Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble, waxa uuna beeniyey in la musuqmaasuqay tirada xujayda Soomaaliyeed. Wasiir Cali Rooble ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay wada hadleen, islamarkaana ay ka wada hadleen xujayda Soomaaliyeed, laakiin xukuumadda madaxweyne Biixi ay diiday in diyaaradihii ay u direen ay soo qaadaan dadkii aadi lahaa xajka ee ku sugan deegaanada Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayuu ugu baaqay in aan la musuqmaasuqin tirada xujayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay sax tahay tiro ahaan waxa ku soo aaday deegaanada Somaliland.
Markaan waxaa ku bayaanayo xajka Soomaaliya sida lagu maamulay, horena waanu sheegnay, haddana waan caddaynaynaa. Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya awalan ma ahan. Waxaan ka maqlaayay wasiirkii Somaliland oo dhahaya maamulka Muqdisho ayaa wax ku takrifalay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, in ku caddeeyo maamul Muqdisho maayaray leedahay. Anigu wakiil kama ihin, mas-uulna kama ihin, waxna igama khuseeyaan. Waxaan ahay wasiirkii dowladda Soomaaliya. Arrimaha xajkaana maamul ay hoostagaayeen, dowladda Sacuudi Carabiyana ay la diil karaynaysay oo ay arrintaa kala hadlaysay ayaan nahay. Arrintaa sida lagu maamulay markaan waxyar aan usoo aadno, guddi ayay Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya u qabatay. Guddigaasi guddi madax bannaan oo howlihiisa madax bannaan ayuu ahaa, oo khibradda uu leeyahay, kartida uu leeyahay, aqoonta arrimaha xajka uu leeyahay lagu xushay. Ilaahay fadligiis 309 kambani ayaa soo dalbatay. 309 kambani short list ayaa lagu sameeyey, interview lala yeeshay, mar labaad la yeeshay, markii saddexaad 63 kambani ayaa ka soo baxday oo waxay Ilaahay u calfa noqotay. Qabiilna laguma qaybinin, maamul goboleedna laguma qaybinin, qabiil looma fiirinin, madab looma fiirinin, waxaa la yidhaahdaa dhinac kale. Ummadda Soomaalida oo ummad isla mida, isku xuquuqa, isku midab ah, isku luqad ah, isku jinsiyad ah, farqi u dhexeeya uusan jirinin. Waxa aan aad iyo aad aan uga xumahay in la yidhaahdaa waa la siyaasad. Wax la siyaasadeeye ma jiraan. Ciddii wax siyaasaday hay'ada wax siyaasanaynaysa. Buugaa markaan maqlay waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigaha Somaliland. Runtii si xushmad iyo qadarin oo uu ila hadlay. Wuxuu weydiiyey qoondadii Somaliland loogu talagalay. Ma jirtaan iri cid qoonda la siiyey. Runtiina qabiil amba dowlad goboleed amba cidna xajka Soomaaliya laguma qaybin karo. Waxaan reer Somaliland ugu baaqayaa walaalaheen, Soomaaliya waa Soomaali, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Xujayda yaan la siyaasadaynin, xajkana yaan la siyaasadaynin, sharikaadka Soomaaliyeedna ha loo madax banneeyo, hana loo daayo, ha ka baxaano meeshay doonaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay cabasho muujiyeen xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoona wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland uu sheegay in la musuqmaasuqay tirada xujayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku soo aaday Somaliland.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in ay soo wanaagsanaanayso. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wanaagsanaaday xaaladiisa caafimaad. Cabdikariin Kaar ayaa tilmaamay in baaritaan kale oo dheeraad ah mar kale lagu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, sidaas darteedna laga waayey xanuunkii coronavirus ee hayay oo maalmo ka hor ku dhacay.
Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha maalmaha soo socda uu shaqo tegi doono ama uu kasoo shaqo tegi doono xafiiskiisa.
Madaxweynaha waxaa laga qaaday test mar kale, waxaanu ahaa negative. Ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan idhaahdaa intaas xogta madaxweynaha raadinaysayba intaasaan la wadaagin. Madaxweynaha testiga waa laga qaaday, negative baanu ahaa. Sida ugu dhaqsaha badan baanu dadka ula hadli doonaa una soo shaqogeli doonaa insha Allah, iyadoo weli la raacayo maaragtay tilmaamihii caafimaadka.
Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadalhayay, xilli ay xusud mudan tahay in madaxweynaha uu ka baaqday dhowr munaasabadood oo ay ka mid yihiin 26-kii Juun, markaas oo loo dabaaldegayey xornimadii gobolada waqooyi ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo dhaarintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee baarlamaanka la horgeeyey maalintii Sabtida ahayd. Waxaana la ogeyn in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo munaasabadda xuska 1-da Luulyo, xilligaas oo ah goortii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay ama horey u sheegay in laga helay xanuunka coronavirus xilli dalka uu dib uga soo laabtay, markaas oo ka imaaday waddanka Imaaraadka Carabta oo safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegay tan iyo markii dib loo soo doortay 15-kii bishii hore ee Mey. Xasan.
Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha oo ku sugan deegaanka Wisil ayaa tilmaamay inay Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada hoostaga koonfurta Mudug, halkaas oo ay sannadihii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ka dalbaday in ay howlgalkaasi ay ka gacansiiyaan.
Waxaa noo ballan markaa inaan hubka qaadno kaliya noo dhiman, wax kale noo dhiman ma jiraan. Culammada inayna hor kacdo, gabdhuhu biyaha noo qaadaan, annaga ciidamadana hore soconno, aan hore soconno baa noo wax kale noo harin. Iyo amaran dowladda Galmudug iyo midda heer federaal ka sugna kaliya noo harto, wax kale nooma harin. Soo intaas ma ahan, war intaa diyaar noo nahay, intaasaa noo ballan.
Waxaan rabaa maanta deegaanada khawaarijtu ay ku soo fool leedahay inaa idhaahdo inta idinka muuqato aa ku dartaan weeye. Aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayna waa idinka aqbalaya maalka aad ku bixisaan iyo difaaca aad ku bixisaanba. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa intaasoo aa ula sii dhowaataan oo maanta waxaan idinka codsanaynaa ratiga biyojiidka inta gadaan inaa aaka ka bixisaan, sidaa meesha ay joogaan aa uga durjinno.
Sheegaynaa oo caddaynaynaa, nimankii waa jeesteen, waxay u jeesteen waa jabeen. Waabaa USC jirtay, waxaa jiray maxkamado, waxaa jiray wakhtigii baa la joogaa. War wakhtigaas aan taariikh fiican oo dhaxalgal ah aan ku qaadanno. Ballanna noo taa, waxaa noo ballana waa jabeene inaan nala ka faa'iidaysan.
Askari Soomaali ah oo horay uga tirsanaa booliska gobolka Minneapolis ee Mareykanka kuna eedeysanaa dilka haweeney u dhalatay Australia ayaa xabsiga laga sii daayey. Warbixintan waxaa soo akhriyay waryaheena Xasan Maxamed Xuseen oo warkeeni saaka soo saaray.
Askari hore ugu tirsanaa booliiska gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka oo loo xiray in sanadkii 2017-kii togtay haweeney aanan hubaysnayn ayaa xabsiga laga sii daayey. Maxamed Nuur oo ah wiil Soomaali Amerikaana ayaa xabsiga haatan laga sii daayey, kaas uu ku jiray 3 sano. Markii ugu horraysay ee maxkamadda lasoo taagay waxaa lagu helay dil kam ah oo muddo ay socotay dacwadiisu. Kama dambaystii sanadkii 2019 lagu xukumay 12 sano iyo bar xarig ah, laakiin racfaan ayay xukunkaasi ka qaateen qareenadiisu oo muddo kadib ayaa maxkamadda sare ee gobolka Minneapolis u ogolaatay in laga dhigo xukunkiisa 5 sano iyo dhowr bilood. Afhayeen uu hadlay waaxda asluubta gobolka ayaa xaqiijiyey sii deynta maxbuuskaasi, waxa uuna sheegay in maxaabiista la sii daayo dhaqdhaqaaqooda lala socon doono. Waxuuna intaa uu ku daray in Maxamed Nuur intuu xabsiga ku jiray aanu ku kicin fal anshaxumo ah.
Gobolka Minnesota ayaa sharciyadiisu waxa ay fasaxayaan in maxbuuska habdhaqan fiican muujiya inta xabsiguu ku jiro lagu hayo muddada xadhigiisu saddex meelood laba meel, inta ka hadhayna dibadda uu ku qaadanayo oo lala socon doono. Maxamed Nuur ayaa booliisku habdhaqankiisu waxay la socon doonaan ilaa 24-ka bisha Janawari ee sanadka 2024. Gabadha ku baxday gacanta Maxamed Nuur hooyadeed oo warbaahinta la hadashay ayaa iyadana waxay ka falcelisay sii deynta maxbuuska, waxa ayna sheegtay inay aad kaga xun tahay arrintaasi. Waxay ku tilmaamtay arrin fajac ku noqotay. Waxay si gaar aydan u jeedisay habdhaqanka booliiska gobolka Minneapolis. Waxaa la rumaysnaa in Maxamed Nuur yahay askarigii ugu horreeyey ee booliiska gobolka Minneapolis ka tirsan ee lagu helo dembi ah in isaga oo shaqada ku jira uu toogasho qof ku dilo. Hase yeeshee kadib waxaa dhacay in askarigii kale ee dilay ninka Maraykanka madowga ah ee George Floyd oo isna xabsiga loo taxaabay. Dilkeeda ayaa cambaarin caalami ah dhaliyey. Ra-iisul wasaarihii Australia ee wakhtigaasi Malcolm Turnbull waxa uu sheegay in dilkaasi uu yahay mid aanan u cuntamaynin sida uu dhacay. Nuur oo ka sheekeynaya sida wax u dhaceen ayaa waxa uu sheegay inuu rumaystay inay halis kusoo wajahan tahay markii uu maqlay dhawaaq, islamarkaana arkay Damond oo gacanteeda midig taagaysa. Dacwad oogayaasha ayaa su'aal geliyey run ahaanshaha dhawaaqa uu Maxamed sheegay inuu maqlay, isaga oo tilmaamay in isaga iyo sidoo kale askarigii kale ee la howlgelayay uusna midna markii hore xusin wax dhawaaqa oo ay ka maqleen goobta uu dilka ka dhacay. Baaritaankii la sameeyey ayaa sidoo kale muujinayay in Damond aysan taaban gaariga askariga, maadaama sawirka laga qaaday faraheeda aanan laga helin. Gabadhan ayaana magaaladaasi waxay u tagtay si ay u guursato Don Damond oo ay wada socdeen.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dibadda haddii aynu fiirino, Turkiga ayaa bedelay mowqifkiisii uu ku diidanaa in dowladaha Sweden iyo Finland ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Turkiga oo xubinka NATO ayaa ogolaaday in uu Sweden iyo Finland ka taageero inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu markii hore kasoo horjeeday dalabka dalalka waqooyiga Yurub ee ah inay ku biiraan NATO. Turkigu waxa uu ka carooday in ay martigeliyeen oo ay garab siiyeen dagaalyahanada Kurdiyiinta, balse Sweden iyo Finland kuma biiri karaan NATO iyagoo aan taageero keenin Turkiga. Ruushka ayaa si adaga uga soo horjeeda in labadaasi dal ay ku biiraan NATO, waxa ayna Moscow u aragtaa in ballaarinta NATO ay halis ay ku tahay amnigoodii. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa daba socday iskudayga ay Kiyev ay ku raadinaysay in ay uga mid noqoto isbahaysiga reer galbeedka, balse duulaanka Moscow ayaa saameyn lidi ku ah yeeshay, waxayna waddo cada ay u xaartay in labadan dal ay ku biiraan NATO. Wasiir arrimo dibadeedyo kala duwan oo ka kala socda saddex waddan ayaa soo saaray saameynta amni ee Turkiga uu ka walaacsan yahay. Madaxa gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Sweden ay aqbashay in ay Turkiga kala shaqeyso dalabaadkeedii ku aadan dagaalyahanada xag jirka ah. Ugu dambeyntiina, 8 qof oo rayid ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar kala duwan oo ka dhacay tuulooyin ku yaala waqooyiga fog ee dalka Burkina Faso. Saraakiil military oo iyagu la hadlay wakaaladda France Press ayaa waxa ay u sheegeen in koox hubaysan ay weerar ay ka geysteen tuulooyin kala duwan oo ku taala dalka Burkina Faso. Saraakiishaasi ayaa waxa ay caddeeyeen in ay jirtay koox hubaysan oo abaabulan in weerar ay ku qaadeen goob ay ka socotay xaflad dhalasho canug yar loogu dhigayay oo ka dhacaysay tuulooyin kala duwan. Gobolka waa tuulada la yidhaahda Sandiaga ee dhacda dhinacayo gobolka Kolebego ee bariga dalkaasi Burkina Faso ayaa la tilmaamay in weerarkii ugu cuslaa uu ka dhacay oo 8 qof si aan kala soc lahayn ay rasaas ay ugu dhacday, maadaama kooxdu rasaas ay ku furtay goobtii xafladdu ay ka dhacisay. Warkii subaxa waad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta.